Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawow channelkayga Qisas. Haddii ay tahay markii kuugu horreysay oo aad channelkayga soo booqatay, fadlan subscribe ii dhow, ka mid noqo saaxiibada ku xiran channelkan. Waa mar kale iyo qiso kale cusub. Asxaabteeda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Aad waxaan idinkaga raaligelinayaa, weliba anigoo xishoonayo, wallaahi anigoo xishoonayo, inkastoo aa idin dhahay haddii aa awoodo. Subxaan Allah, adduunyada marka qaar waa itixaan. Waxaan muuqaalkii ugu dambeeyey ee aan uga hadlayay qisadii Suuratulbaqara aan idiin ballan qaaday in aan bal naf isgeli doono oo bishaan aan daily ahaa doono. Laakiin marka aa hooyo tahay, alxamdulilah, ashukru lilaah, balanta aa gashay marka qaar kama soo bixi kartid. Waxaan ka maqnaa channelka bishaan dhanba, halkaas video aan soo geliye. Waad ogtihiin, alxamdulilaah, baby yaraa igu soo biire. Anigoo hankayga iyo hadafkaygaba uu ahaa inaan channelka inta soo fadhiisto maalin walba muuqaal u diyaariyo, ayaan xataa kii kale awoodi waayo aan gabay. Ilmahana waa ogtihiin, markay joojuucaan ama ay xanuunsadaan, hooyada laftirkeeda waa ay la xanuunsataa. Alxamdulilah, ashukrilah. Marka waa ii suurtageli weyse, maadaama babygayga wallaahi mar dhawaa xataa dareemay oo iga juujuucsanaa, gadaalaa ka dareemay inuu wiilka xaq u lahaaba inaan waqti badan geliyo. Saasaan uga fadhiyay YouTube-ka si aanan canugii xuquuqdiisii aanan u gabin. Channelkayga kalena waa aan ka maqnaa. Marka Ilaahay waxaan ka rajaynayaa, insha Allah biidnillaah, in Ilaahay uu ii suurtageliyo, awood yacni uu ii siiyo inaan ayagana xaqooda kasoo baxo, ama nuunaha maanta kan iigu yar Mubaarag Yare ayaa iigu xuquuq badan oo maanta yacni waqtigeyga intiisa badan aan siiyayo ii baahne. Ilaahay inuu ii fududeeyo, idinkana inaa idinsoo hor fadhiisto sidoo kale Ilaahay ii suurtageliyo. Marka sidaas ayay ku suurtageli weyse in aan mar kale soo fadhiisto. Maanta waxaan idinkula dardaarmayaa, haddii aad aragtid hooyo xaamilo ah ama meel ay kugula kulmaan hooyo xaamilo ah iyo hooyo sabi wadato, canug yar wadato, waxaad aada ugu naxariisataa hooyada sabiga ah ee canuga yar wadato. Marxaladda uurka ee hooyada canugeeda caloosha ku wadato marxalad ka adag waa marxaladda hooyada canugeeda dunida markuu Ilaahay keeno oo ay dhasho, aadna uu u yaryahay, uusan hadli karin, waxaana u baahanay kana u baahana uusan dhihi karin, sida uu hooyada u lagu xiro. Waa marxalad aada u adag, sabar u baahan. Ilaahay ha siiya intaanan haysan, intii haysato aan anigu ka mid ahayna Allaha u barakeeyo, Allaha nala koriyo, Allahana nala garab galo. Mar alaale iyo marka aan is iraa alaylehe wax qabso, haddana aan arko in duruufuhu ii diidayaan, waxaan soo xasuustaa gabar Masriyad ah oo leh: "Ishtaqali, haddaa uur leedaha shaqayso, haddaa xusni ama murug dareemaysid shaqayso, haddaad ilmo yar haysatid shaqayso, haddaa garoob tahay shaqayso, haddii lagu qabo shaqayso." Waa kelmadda intii aan uurka lahaa aadka ii dhiirageli jirtay. Ilaahay gabadhaasi kheyr ha siiyo. Yacni marxalad walba oo aad ku jirtid shaqayso, wax soo saar yeelo. Tanina aniga waa shaqadayda, waa shaqadayda labaad YouTube-ka marka laga soo tago shaqadayda kale ee aan haysto. Waa shaqadayda yacni ugu horreysa shaqooyinkayga aan qabto, maadaama alxamdulilah aan dhowr shaqo qabto. Marka duruufahaasi ayaa ii diiday. Asxaabteyda quruxda badan, isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Walaalihii isoo dhahay ayaanay group noo suubi oo aan isku yacni dhiirogelino. Taa wallaahi awood uma lihi, laakiin mar alaale iyo marka aan muuqaal duubaayo ayaan dhihi doonaa: "Haye, maanta shaydaanka miska naartay, Suuratulbaqara ma akhrisatay?" Ayaamahan hadda aniga alxamdulilah dadka yacni Ilaahay wuxuu igu biiriyey laasimo. Haddii subaxii ay ii suurtageli weyso, galabtii, galabtii haddii ii suurtageli weyso, habeenkii markaas ii seexanayo. Haddii ay ii suurtageli weyso inaan wada dhameeyo, qayb inaan ka aqriyo. Haddii qayb ay ii suurtageli weyso, laba maqre inaan ka aqriyo. Laba maqre hadday ii suurtageli weyso, maqre inaan ka aqriyo. Haddaa ani iga sii liidatid, xataa maqre ay kuu suurtageli weyso, baal baal. Hadday kuu suurtageli weyso, beg. Yacni maalinkaaga qayb ha ka noqoto. Midda kalena, maadaama Suuratulbaqara lagu sheegay barakooyin iyo nicmo fara badan, si cibaadadeena ama suuradda sababtaa u akhrisanayna aysan nooga noqon adduunya doon kaliya inaan nahay, aniga hadda waxaan suubiyey oo idinku dhiiragelinayaa qur-aanka bilowgana kasoo bilaaba. Suuratulbaqara waa kuu raatib oo maalin walbaa akhrisataa, soo maahan? Qur-aankana waxaa kasoo bilowdaa in aad qulwalle aad soo bilowdid, soo wadid inta markaas aad awoodid maalinkii, jus, maqro, xisib, yacni baal, beg, inta aad awoodid in aad ayadana raatib ka dhigatid.
Ayaamahan ani waxaan isku arkay sidii Suuratulbaqara aan u bilaabay. Marka qaar waa cuudbilaystaa, waxaan dareemay stress badan, waxaan dareemay inaan wax qabsan karin, ani dhan isku mashquulsanahay, noloshii oo dhan cakirantaa. Laakiin marka aan mutaabiceeyo haddana dadku waxay dhahaan qofku wuu la kulmaa dhibaatooyinkaas marka uu Suuratulbaqara akhrinayo, shaydaankiia wuxuu yani kusoo weerarayo, dagaal kugula jira. Alxamdulilah, Ilahay waxaan ka rajaynayaa in aniguna weerarkaasi midii ku guulaysato oo ka raayda Ilaahay inuu iga dhigo. Shaydaanka wuxuu ku leeyahay, yacni waa kana, maxaa la dhahaa, waa ku daashay, ma akhri kartid, waxyaabuu ku akhrinayaa. Waa inaa cuudubilaysatid, acuudu billahi min shaytaan rajiim dhahdid, la dagaalantid, kabacdina aad akhrisatid. Barakada wallaahi Suuratulbaqara lagu sheego yacni laguma soo koobi kara hal qiso. Qisooyinka ay ka hadlaysana insha Allah aad ayaan usoo badi doonaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Qof walba meesha uu hanka leeyahay Ilaahay hankiisaa ka siiyo, Allah u fududeeyo. Owlaad doon haddaa tahay, irsaaqa doon haddaa tahay, caafimaad doon haddaa tahay, barako oo dhan ayaa suuraddaasi lagu sheegay. Kuwii laasimo oo raatibto oo mar walbo ku celceliyo Ilaahay subxaana watacaala ha naga dhigo. Anigana inaan inta soo fadhiisto idinku baraarujiyo Ilaahay ha ii qadaro insha Allah biidnillaah. Qisadeennu marba dhinac inay noqoto ayaan insha Allah isku dayi doonaa. Maanta waxaa noo wadaa qiso aad u qurux badan. Tusaale ahaan, haddii aad aragtid qof noloshu waa sida ninka qisada soo gudbiya uu ka sheekaynaye, noloshu ay aad isugu toosan tahay, wax walba uu maago qofkaasi uu helaayo, waxaad isdhihilee talow qofkaani sir ayaa ka dambeyso, wax walba uu maago Ilaahay inuu u suurtogeliyo, nolosha dhinac walba uu ka damco in ay isla markiiba u fududaato. Akiid waxaad isdhihi lahayd marka, talow qofkaani muxuu suubiyaa, maxaa ka dambeysa sidaani inay nolosha ugu qurux badnaato? Ninkii qisada soo gudbinayaa wuxuu yidhi, ninkan wuxuu dhahay, magaalo ayaan deganaa, magaaladii aan deganaa ayaan inta ka guuray ayaan magaalo kale u guuray. Magaalada kale marka aan u guuray waxaa degan oo ku nool nin tujaarada ama ganacsatada ganacsiga yacni u kala socdo, ninka lambar one ku jiro nin ah ayaa magaaladaasi caanka ah. Dadku aaday isugu tilmaamaan, aad aa la isugu farmuuqaayo. Waxaa la dhahaa, alla ma hebelaa, hebel meeshuu ku farfiiqdo qof kale ma geli karto, hebel wuxuu damca way u suurta gashaa, alla hebelaa, hebel nolosha way u kala socotaa, Ilaahay barwaaqiyo reerreenuu geliyey hebelaa, ay dadku dhahaan. Ani marka waxaan isdhahay u dhahay, niyahow ninka sidaan dadku uga sheekaystaan oo warkiisa loo wadwado, horta maad aragtid qof adigu ma aragtay lagaaga sheekeeye nolol wanaagiisa, siduu khatar u yahay, siday noloshu isugu toosan tahay, nin yacni lagaaga sheekeeye? Waxa iska jeclaanaya qofkii isla markiiba inaad dhahdid, Allah ilaah, qofkaasi waa inaan horta arkaa qofkuu yahay. Waa aan buxuu dhaha, maalin maalmaha kamid a ninkan sheekadiisa masaajidaa tagaa, meel qaxwiyaan fadhiisanaa, meel maqaayad kalaan fadhiisanaa, ninkaas sheekadiisa unbay dadku wadaan. Maalinkii dambaa waxaan isri u yidhi, aniga horta maxaa ii diidaa inaan ninka arko? Waa aan baxuu dhaha, maalin maalmaha kamid a goobtiisii ganacsiga isagoo joogaan u tagay, waa la ii gudbiyey. Waxaan ku idhi, ninyahow, maanta waxaan kuugu imaaday inaan kula sheekaysto, ee ma iga aqbalaysaa inaa waqtigaaga macnaha fursad iga siisidoo aan kula sheekaysto? Wuxuu igu yidhi, ahlan wasahlan, waa kula sheekaysanayaaye, soo dhawow, maxaa jeclaa lahayd inaa igala sheekaysatid? Waxaan ku iri uu dhaha, ninyahow, horta anigu magaaladan waa aan ku cusubahay oo dee aqoon kale kuuma lihi, laakiin magacaaga iyo sida lagu magac dhawo aada iigu badbadate. Marka niyahow, waxaan jeclaa lahaa in bal walaalow macaanow, fuduulba ha igu ahaato, warjecli ha igu ahaatee, ninyahow, waxaan maqle in ganacsigu kuu kala socdo, kuu fadhiyo, in maanta ninka ugu caansan ama ugu tujaarsan inaad tahay magaaladan, wax walba oo aad damacdidna in Ilaahay uu hortaada keeno. Haddii la yidhaha hebel ninkan marka waa nin dalaal ah oo xafiis waxaa u furan ama maktab guryaha, iskoolaadka, meel walbo macnaha yacni ka dalaala waayo. Qaab ahaan ninka qaabkan uu shaqadiisu ay tahay ma ahan dalaaliinta maaragta oo biidha biidhada ahoo lacagta yar soo galaysa, waa dalaaliinta waaweyn ee weliba xafiisyada u furan yihiin.
Haddii ay noqoto yacni guryo inuu dalaalo, haddii ay noqoto boosas, haddii ay noqoto yacni waxyaabo waraaqada loo qoraayo, yacni qof xafiiskiisu uu farta ka xiran yahay oo maanta gurigu farta saa ugu fiiqdaba asagaa ka dalaalayo. Yacni xafiiskiisaasuu iska fadhiyaa, mukeefkiisaa u shidan, qof noocaasa macnaha uu ninkaanu marka uu ku shaqaystaa. Kabacdi marka wuxuu ku yidhi, "Ninyahow, sirta ka dambayso maanta waxaa farta ku fiiqdaba inay kuu suurta gasho oo nolosha kuu kala kacsan tahay oo maasha Allah aad nicmo adduun ugu jirtid, sirta ka dambaysa, sir baa ka dambaysee, ma ii sheegi kartaa? Weliba midda aan kula siiyaa," buu dhaha, "warjecliba iga ahaato, iga raali noqo, yacni fuduul aa ku tilmaami karaa, maadaama aan khusuusiyaadkaaga iyo arrimahaaga aan faraha la gelaayo, fuduula iga tahay. Ee waxaad ii sheegtaa niyow, farta waxaad ku fiiqdid way kuu suurta galaane, ii sheeg sirta ka dambeyso." Kabacdi wuxuu ku yidhi, "Soo dhawow, mid ii ballanqaad, waa kuu sheegayaa sirta ka dambeyso risiqaan faraha badan aa ujeedid, nicmadan Ilaahay dhex fadhiisiyey, wixii aan maanta maagaba sida ay iigu hirgelayaan, laakiin mid ii ballanqaad adiguna." Okay uu dhahay, "Maxaa waaye mid aana kuu ballanqaadaa?" "Waxaa ii ballanqaadaayuu dhahay inaadan magacayga sheegaynin, hebel, sida qisada hadda ani idinkugu soo gudbinayo camal, hebel oo kale bes in aad dhihi doontid. Saa kaliya ii ballanqaad, bulshada waa la wadaagi kartaa, qofkaa rabtid waa u sheegi kartaa, macnaha ballan iyo axdi aan kaaga qaadaa," uu dhahay, "inaanan qof bini aadana magacaaga la sheergaraynin, ee ii sheeg." Wuxuu dhahay, adduunyadu, ninkiyaa qisada bilaabaayo, "Adduunyadu waa sida janjar oo kale. Horta nicmadan iyo risiqan aa u jeedid sir yar ayaa ka dambeyso, laakiin qofkii ku dhaqmo noloshu ay u kala bulaalayso." Wuxuu dhahay, "Waxaan ahaa asalkaygii ama noloshaydii hore intaanan risiqaan herin nin tagsiilo ah, weliba tagsiga uu yacni maanta xilligaasi ku shaqaysanayo tagsi uu milka u leeyahay ma aanan ahayn," uu dhahay. "Aniga iyo wiil aan saaxiibo ahayn ayaa deen raadsanay, waxaana ku heshiinay in aan tagsi ama tagsiilo aan noqono. Soo marka tagsigaasi aniga haddii masalan oo kale maalin aan ku shaqaynaayo, isagana habeenuu ku shaqaysanayaa, labadeennuba owlaaddaa ka biilanaynaa. Waxaa suurtagala weliba in risiq owlaadeenna iyo gurigeenna ku filan inaynan soo helin. Soo marka ninkii saaxiibkay ahaa sidii markaa lacagta isugu darsanay, tagsigii noo hirgalay, maalin walba risiqeenaasaa iska raadsanaa. Maalin maalmaha kamid aha marka waxaa dhacday, tagaasida sida aawada ogtihiinba waa ay wareegaan, soo maahan? Oo yacni waa wareegaan, waxaan ka wadaa si ay qof ay qaadaan u helaan. Tagsigu meel inta fadhiisto dadka kuma sugto, jidka unbuu maraa. Tagsi markaa rabti inaa istaajisatid, waddadaa istaagay waa istaajinaya, soo maahan? Saas unbuu tagsiiluhu adduunka saa u kala mamaraa, yacni uu waddooyinka u maraa. Aniga marka wuxuu dhahay, maalin maalmaha ka mid ah anigoo tagsigii inta ku shaqa aaday oo raba inaan risiq sida caadad eed soo raadsado, ayaan tagsigii qof raacdo maalinkaasi waa waayey. Inta mar inta mar magaaladii oo dhan midhaa waa soo dhameeyey, wax i raacayaba maleba. Maalinkaas risiqii oo dhan albaabadiisii in la iga soo xiraa moodaa. Kadib anigoo fakarsan oo yaaban oo ama kaagsan hal qof Ilaahay ii sahle. Qofkiiyaan qaaday, meeshii uu rabaan dhigay. Kabacdi haddana waa wareegay, waa wareegay, waa wareegay, nag waa waayay qofaa qaado. Waxaan isiri, waaba daashee, baasiinkiina maalaayacni uu kaaga dhammaadee, mashriq iyo maqrib sidaa u wareegaysee, bal masaajidkan iska gal oo salaada iska duko. Salaadaa la gaaray, masaajidkiiyaan galay, salaadiyaa iska bixiye, waa iska duceystay, Ilaahay aan bariyey. Kabacdi salaadii markaan soo dhammaystay ayaan gaarigaygii kusoo noqday. Gaarigii mar alaalay markii aan galay oo kacsaday, ilaan qofku ma ogtahay markuu gaariga kiciyo gadaashiisana masalan oo kale asaga gaariga inuu qof ka dambeeyo iyo kale, marka qaar darawaladu way fiiriyaan. Gaarigii anigoo saa u wado ayaa isiri, amuu qofu kaa dambeeyaa, bal macnaha gaariga gadaashiisa unbaa maagu dhahay saa inaan u fiiriyo. Abeenadii aan saa u fiiri maage, gaariga qeybtiisa dambe ayaa waxaa ii saaran boorsa weyn. Markaasaa iriyaa, waa maxay boorsadan kuu saaran gaariga? Isla markiiba gaarigiyaa joojiye, boorsadiyaa soo bixiye u dhahay. Boorsadii haddaan soo bixiye, lacagaa waxay ka tahay xeeq. Markaasaan waxaa idhi, Allah, Ma Ilaahayaa irsaaqayay? Ilaahay addoonkiisa xisaab la'aan ayuu hadduu doono irsaaqaa. In Allaha yarsuqu man yashaa biqayri xisaab ay igu soo dhacday. Ilaahay miyaa wuxuu ii furay faraj deg deg ah ayaa isla markiiba dhufsadeeda kusoo dhacday. Waxaa maskixiyan aan iskala sheekaystuu dhahay inaa inta fag dhaho, maanta Ilaahay baa risiqan igu manaystaye, adduunka meeshaan raba aan ka gala. Hadda lacagtu ma ahan lacag yara, waa lacag fooqal aqli ah. Ma bangiyuu u wadoo ku shubi rabay? Ma guriyuu kusoo iibsan rabay? Ma wuxuu dhaha lacagtu waa fooqal aqli, fooqal aqli yacni. Markaasaan lacagtiyaan fiiriyaa, markaasaan waxaa idhaha, anugu qof sooma dhicine, lacagtaan aan iskala baxsado, aan ganacsiga adduunyo ku furto. Ilaahay igu irsaaqay, Ilaahay addoonkiisa xisaab la'aan u irsaaqaa, aan ku celceliyaahu dhexe. Haddana waxaa idhi, maya, lacagtan meeshii ay ka timid waa aan ogahayoo ninkii yacni saacado ka hor gaarigayga saarnaa ayaa lacagtan iskala hoboorsadaa. Iloobe naf yahay, shaydaanku yuusan kuu sheekayn. Naftaydiiya canaan la dul dhacay, shaydaanku yuusan kuu sheekayn, waxaadan xaq u lahayn yuusan ku siinin. Maanta waxaa laga yaabaa inaysan kuu barakoobin, waa xoolo xaaraana. Ittaqillah aan isdhahu dhaha, Ilaahay ka cabso ee ninkii xoolahan lahaa ku raadi. Qof baahan waxaa maqli jira qofkaas baktiga u xalaala, maqli jirteen oo baktigu u xalaaliyaho, macnaha gaajaysan, maanta dhan tagsigii u wada hal qof kaliya qaaday, ilmo iyo xaas sugaayaan, nolosha ciriirigeeda iyo dhibkeeda soo maray, ee lacag la hor dhigay, go-aan noocee ah ayuu qaada lahaa? Markaasaa waxaa iriyo dhahay, tii Ilaahay ka weyn, Ilaahay subxaana wa tacaala raaligeli. Lacagtan waa maal adduunyo. Ilmahaaga ma waxaad rabtaa inaad xoolo xaaraana siisid? Ma waxaad rabtaa waxaanan kuu cuntaminood maanta yacni owlaadaada aanan u cuntamin, macnaha oo xalaal aanan ahayn inaad siisid? Maya, meeqa sanaa soo sabraysa? Waa soo dhaqaaquu dhaa, gaarigaa soo kacsaday. Gaarigii haddaa soo kacsaday, waxaan soo aadow dhaha dhankii ninka uu iga soo raace. Markaan soo aadow dhaha dhankii ninka uu iga soo raacay, meel markaasi uu ii sheegay inuu isaga degan yahay ayaa marka laba tilaabo ii jirto. Ninkiiyo sawjidkii bartamihiisii igu sii sugaaya aanba u tega. Alla waa kanaa hadda midhaa xaafadda wixii dad joogayna inuu isu keenay aamoodid. Alla waa kanaa, alla Ilaaha ii soo celiyey, alla waa kanaa ninkii asagoo gagabaay. Walaalo, xooleygaysii, Ilaahan kugu dhaariyey, lacagti ma wadaa? Ilaahan kugu dhaariyey, saa ku keena ma ogtahay? Calaacalaaya. Waxaan ku idhaha, cabsan, ma lacagtaadii mise wax kale? Waxaan ku idhi, lacagtaadii waa aan wadaa, waa tanaa. Maxaa dareentay? See dareemaysa? Kurbe adduun oo dhan ayaa igu soo foorsantuu dhahay. Ilaahay waxaan kaaga barya kurbadaydaa feedee, Ilaahay inuu kurbadaada feedo. Ilaahay waxaan kaaga barye inuu ku irsaaqo. Ilaahay waxaan kaaga barye albaabada risiqa inuu Ilaahay sidaa kuugu ballaariyo, kuugu furo. Ilaahay waxaan kaaga barye meelaadan filayn inay kaa soo gasho. Ilaahay waxaan ka barye intaan aa ii wadid in ka badan Alla inuu kuu irsaaqo. Duco subxaan Allah muggeedu uu aad iyo aad u facweyn yahay uu ninkii sidaa igu dul shubay, igu dul shubay, si kale uma taqaanide. Markaasaa waxaan ku iri, xoolahaaga. Dadka qaar marka ammaano dhuntay loo soo helo qofka, waxbay ku dhiirageliyaan oo waxay dhahaan masalan oo kale lacag $1000, $500 ama $100 oo kale aa kaa dhuntay. Qofkii calal aqali waxbaad sii lahayd, soo maaha? Intaa xataa iima suubin, laakiin aad u igu duceeyey, duco lacag yacni uu isiiye ka qaalisan uu ii duceeyey. Kabacdi waa aan ka tegey, tagsigeygiaan iska shaqaystay. Ilaahay qadarkii waxaan ku fakaruu dhaha marka inaan wax aruursado, wax meel ku gunto. Wixii aan guntaday bacdeen, wuxuu dhaha, wixii aan guntaday meel ku aruursaday ayaan waxaa is iri u dhahay, bal ka waran haddii aad dhaqdhaqaaq ku suubisid? Fikradda dalaalnimada igu soo dhacday. Anigoo meelaha dalaalada iska is istaaga ah ayaan shaqadii ku bilaabay. Way isbedeshay, step step kale, step kale, ilaa aakhirkiina waxaa noqday nin dalaalo farta ka xiran oo caan ah. Xafiisaan aasaastay. Markaan xafiiskii furtay, waxaa igu soo xirmay malaayiin qof. Waxaan bilaabay in aan guryaha, maktabyada, wax walba oo laga dalaaleeyo inaan ka dalaaleeyo, ilaa ugu dambeyntiina farajka kan quruxda badan ee qiimaha badan ayaa Ilaahay ii furay.
Halka sir uu Ilaahay iigu furo makuu sheegaa? Markaasuu yidhi: "Nacam." Ilaahay ayaan ka cabsaday, Ilaahay ayaan ka cabsaday oo aan ka xishooday. Xishoodkii iyo cabsidii aan Ilaahay ka cabsaday ayaa Ilaahay farajkaa iigu furay. Maanta ma banaysataa waxyaabo xaaraan ah? Ma aragtaa qof laga yaabay inuu kaa nolol sarreeyo, laakiin aadan ogeyn qaabka uu ku keenay irsaaqadaas, ma u xalaala ma u xaaraana? Yacni hankaaga ma u taagtaa? Qisadan adiga ayay kugu socotaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaa laga yaabaa farajyo iyo ballanqaadyo uu meel kuu dhigay inay kuu dambeeyaan. Haddii aad nolol ciriiriya ku jirtid, waxaa kuu dambeyso nolol aada u qurux badan oo Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa kaaga imaan doonto. Dhib walbana dheef ayaa ka dambeysa, faqri walbana risiq ayaa ka dambeeya. Mar walba aan isku dhiiragelino in aan noqono kuwa Ilaahay subxaana watacaala u dhow, Ilaahayna ku kalsoon, Ilaahayna inuusan dayacaynin. Waayo Ilaahay qasnajiga Ilaahay aada u buwan yahay, u ballaaran yahay, Ilaahayna waa nagu filan yahay. Laakiin wax walba oo aan soo dhaweysanayno ama aan cunayno, in aan Ilaahay uga cabsano aaday u qurux badan tahay. Aniga iyo idinkaba Ilaahay hanagu daro kuwa Ilaahay ka cabsada. Ninkaasna sirtu waxay ahayd in Ilaahay ammaanadii ama wixii ninkaasi uu ku iloobo uu siiya darteed Allana uga cabsaday, Ilahay inuu farjiyadaas u furay. Waa rajaynayaa qisada tani inay ku cajabgeliso, ku soo jiidato. Adiga waa laga yaabaa inay kula yaraato, laakiin dad unbaa laga yaabaa inay dhiiragelin u noqoto. Muuqaalka haddaadan like iisoo saar, like iisoo saar. Hadda insha Allah biidnillaah qisaba qisaday ka qurux badan tahay ayaan Ilaahay ka rajaynaa inaan inta lasoo fariisto. Haddii ay weysiin duruufay ka ahaatay, haddii aan soo fariistana falilaahi alxamdu, waaba aan awoodo, waa soo fariiste. Insha Allah isku soo noqod wanaagsan oo xiiso badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.